Bal magaalada u baxa, sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey jidad badan baa magaalada laga dhisay. Soo saas ma ahayn? Jidad badan baa laga dhisay, weliba waa la habeeyey oo waxaa loo habeeyey qaabkii gaadiidkuna uga faa'iidaysan lahaa, dadweynuhuna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, biyuhuna ay u mari lahaayeen. Soo kharash kuma bixin, soo aqoon kuma bixin, soo dadaal kuma bixin, soo looma soo jeedin. Yaa ka faa'iidaysanaya? Ma xoolaha ka faa'iidaysanaya, mise guryaha ka faa'iidaysanaya, mise bini aadamkan magaalada degan baa loo dhisay? Bal soo fiiriya. Dabcan waad aragtaan, laakiin bal ku baraaruga sida loola dhaqmay, meelahay biyuhu marayeen, qashinka ka buuxa, nooca uu yahay. Qashin samada ka yimid ma ah. Qofku biyuhu soo qaadanaya, caag ku jira, wuu cabbaya isagoo jidkaa maraya, gaarigiisuu ka tuuraya. Xagguu u tuuray? Xaggee buu u tuuray? Yuu rabaa inuu qaado? Yaa qaadaya caaggan adiga biyahaad ka cabtay? Yaa ka faa'iidaystay caaggan? Adigaa ka faa'iidaystay. Meel gee. Marka haddii qof walba wixii isaga laga rabay inuu hagaajiyo uusan dan ka gelin kana warqabin, noloshu walaalayaal cidhiidhi bay noqonaysaa. Sababtana innagaa iska leh. Waxaan dhegaystay laba nin oo maalin sheekaysanaya oo ka hadlaya nin kale oo dhiban, oo ninkii hebel ahaa waa dhiban yahay buu yidhi, madaxaa laga haya, sidaasuu yahay, sidaasuu yahay. Kii loo sheegay baa wuxuu yidhi, ninkaa iska daa, dhibka isagu uu isku hayo baa ka badan intay dadka kale ku hayaan, dadka kale ku hayaan. Cadhadiisaa badan, dulqaadkiisaa yar, xanaaqiisaa dhow, qayladiisaa badan, wax tashiilashadiisaa yar, waxaasoo dhan buu tiriyey. Walaalayaal, nicmooyinka aan hayno, aan haysano, dhib inaguma ah, laakiin waxaa dhib inagu haya sida aynu nicmadan ula dhaqmayn, sida aan nicmadan ula dhaqmayn. Waxaan u baahannahay inaan dib isugu laabano oo qof walba isagu waxa uu u xil saaran yahay, hadday maamul tahay, hadday awlaad tahay, haddii wax uu gacanta ku hayo ay tahay, hadday maal tahay, sida ugu habboon uu isticmaalo, sida ugu habboon uu isticmaalo. Bini aadamkuna waxyaabaha uu nicmooyinka uga faa'iidaysta bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Waxaa waddankeenna yimid maalin dhexdeeda dad Soomaaliyeed oo magaaladan ka tirsan oo waxa weeye waddamadaas kale ka yimid. Maalin bay marka sheekaynayeen, waxay ka sheekaynayeen maalin iyagoo meel jooga oo shaqo badan soo qabtay oo soo daalay oo soo rafaaday, yaa wuxuu yidhi, waxaan gallay meel maqaayad ah. Soomaalidu siday cuntada u dalbannaan u dalbannay buu yidhi. Waxaa keen, waxaa keen, waxaa keen, wax badan baa la keenay buu yidhi. Kadib wax yar baan ka taataabanay oo markaasaan iska riixnay, lacagtii baan bixinay. Islaamaha halkaa fadhiyay baa noo yeedha bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen, cuntadan ama cuna ama qaata oo dad kale siiya ama idinku cuna. Adeer, maxaa naga rabtaa baan ku nidhi, waan baasha lacagtii waan bixin. Ma jirta bay tii. Cuntadan intaan la idiin keenin bulshaday ka dhaxaysa, bulshaday ka dhaxaysa, waa la iibin karaya, dad baa la siin karaya, waxa weeye waddanka dhan baa iska lahaa. Idinkaa hadda la idiin keenay, lacag lagama hadlayo, ama dhammeeya ama qaada oo meel kala geysta. Caqligu taasuu keenaya. Waxa la cunayo inuu qiyaasan yahay, waxa la karinayo inuu qiyaasan yahay, waxa la gashanayo inuu qiyaasan yahay, sida loo dhaqmayo inuu nidaamsan yahay, wax walba inagu xidhan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey waa inagu filan yihiin, wayna inaga badan yihiin. Sida aan ula dhaqannana wax badan baa ku xidhan.